Hanisnagadow fayle gulidayaal, waa hamiinimo Khamiise, taariikhdan iyo keedanta 18-da bili lixaad 2024-ta. Landoorkiisin gulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada Arlaadi Media oo yan kurgali dhaqdhaqaaga suuqa xoolaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Idin isaga idin yana beledka Xudur ha ka dari warkaas.
Wallay koy, laakiin sidii la faday hoola meen kuwayan.
Inta waliba waha suuq ganacsiyeedka xoola ee magaalada Xudur. Waliba foodahani hayta munaasabada maalinta Ciidul Adxaga. Waliba unan fikirnay oo niilafay lahaatay intii una fariinka ku gudbina suuq ganacsiyeedka xoola ee magaalada Xudur iyo weliba an diyaargarowga munaasabada maalinta ciida. Waneey i usjin lam walaagiisa awooda oo USA fadaw ini USA Ilaahaynka dhowaada, waana angoori cibaadada ayaanta ciida iyo weliba USA ku diyaarsaday suuq xoola iyo weliba sidii kale USA awooda. Una otaas ku duulana oo waana ku dareerna warteelka Arlaadi iyo weliba unan qalab qaadanay suuq ganacsiyeedka xoola ee magaalada Xudur. Suuqan xoola ee magaalada Xudur mar waliba uusu ku mid ahaayay suuqyada inka weyn oo la kashalgadadaw xoola, usocona margudubi soo hanta sagaal iyo siyeedka Soomaali meel kale ku koytina inta ku gadadaasi xoola in qiibsamaw dhoof iyo weliba dhaqaala. Balse geeka saas ku gediisinya oma esidii laka goradaay sida la fadawna xoola mankooyaan. Laakiin geeka sheekadan madaaran isbeddelka suuga walilay un hansaama qaadnay si un han ogaana sida xoolalanka shalgadadahaya, maadaama yahanahayta munaasabada maalinta Ciidul Adxaga. Saaxiibadii una suuqanka la kulungnayo waliba nin sheegana ini madi iidilahan dhowaadi seerka hoola USA korankahi, balse sidii la fadaayna hoola suuganiinkooyahayna madi lukudoohow wala anka badana oo anta ganaalan sheena oo eh gaala, loodi iyo weliba erinka. Xubno ku mid ah dadka hoola ka ganacsada oo una mooradanka la kulungnayo waliba yo ninku warbiyena seerka xoola ee suuq ganacsiyeedka magaalada Xudur iyo weliba silanka diyaar garoowahaya munaasabada maalinta Ciidul Adxaga oo maalmo an badanayna noo xigaan.
Suuqa may wahaa diyaar garoow iidi aan rafilaka jara. Walbadan awal laka shalgadadahay irin, loo, gaal, lam walay aboodiisa wa gadadahay. Maadaama aan ahaa dadkii suuqa hoola dilaaleyta kahay hoola ka shalgadaay anna. May leerahay suuqa hooli wala ka shalgadadahay. Irinka seershay wallaahi lamadan ber hordhaankal irinka walaa hoosa inta iidila deeri. Walaa may taawiyaasa inta walaa korori. Irinka bariimada, irin heebadka may la gadohaya 2 malyan, malyan iyo 800, malyan iyo 900, malyan iyo 700, saasa la gadohay. Irinka dhexdhexaada malyan iyo 500, malyan iyo 450, qiimijay saasu. May la raayuse irinka irin dibahaga ee hata kastoo yar rong iyo dilinka diyaar garoohay. Siisiin baragaasan gaabshay saasu. Samay jarka iyoon saasoo kale liingadadohay. May la raayuse ba'ga hata lamadan bere walaa oo siirshi walaa korankahi eedan anfayley.
Magaaga Madow Maamud Liibaan leere, Madow Banjinaa leenkase. Suugleyana suuqan hoolaan may leeraay yaa ka meeridaynata. Suuq maadaama may leeraay jiditeedis hirinyin sabala fadlahanin safar korn. Manaha wallay kooye, wallay kooye, laakiin sidii la faday hoola meen kooyan. Xilliyadin dembe hata may la dareemay beryaalka hata inka dembo ilaa bala aan rafadhalati xoogaa saxmad ini oo beagi walaa yar korankahi aan rafadi waa leengadohay. Marka laan welba may leerahay muraadlahay kooyi hoolageena sidii la faday dad meenka falan. Beageena walaa korankahi. Hoolaa yar markan, hoolaa yar markan baahda oo may leerahay dadka qaban ma dabooleen. Mithaal aan naftay laga walhayn weydiiyari mahala mahelna hata geek. Marka sababtana caqabada oo suuqa hayta lew. Magaaladan go'doonka jarta, hoolo jiiteedii sabilfad maanka safarayan. Qiima jeeda gaalan gaala camal hoob lagu qaada 500 doolar anka yar, 600, 700 doolar gaalan oo aan rafada liingada. Erinkana dee aragaas ay siin 100 doolar, 90, 80, yaanka yar ilaa 110 iyo 120 la gadahay. Marka may leerahay caqabadan kuwiin jidka oo hirin.
Kolley suuqa Xudur aroogna xoolaha beejo iyano barees oo ku warramaan. Horta suuqa nabadalin roog xaaladiis faylata deganta safaylalanka shal hoolalanka gadadahay. Maadaama iidi hani dhowaati safayla dadka iidanka diyaar garoohay xoola walgadadohay erinka taa sidii hore qaala ku eyi waalilayta mase gaal aan rafada langadaw sidii hore qaala ku eyin waalidi lijarka 15 malyan, 16 malyan, 14 malyan hooseyd. Nafba qaandeere aan nafba galaw. Same saas oo kale irinka dubahaga e haasaata odigata isin sheegay malyan iyo 400, malyan iyo 500, same wiinka $100 gala arigaas. Marka sanadamaysa sharafley iidalinka diyaari garoohaye hoola suujo saasu lahatantii iidahni dhoatiba hoola dhaalawayn xaaladda saasaa kan argo hayna.
Si kastaba haato, akhyaarta intanii kala dawaada iyo waliba yo muujiyana rajo oo ah ini marko kale reed hangnagata qiimigii iyo weliba quruxdii suugun lahaada jari, kaasoy oo 90% iyo ka tiirsanaayeen dadka ka nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Iidin Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Shirka golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lankadowi bahowka howlgalka ATMIS. Cabdirasaaq Cabdulaahi Muhandas yana faahfaahiye.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golo Wasiirada iyo waliba Wasaaradda Gaashaandhigga lagu dhageysaday warbixin ku saabsan bixitaanka ciidamada ATMIS iyo qorshaha diyaargarowga ciidanka qaranka uuse kala wareegi lahay mas'uuliyadda amniga guud ahaan ee dalka. Markii baxeen bilo Diseembar 2024. Golo wasiirada iyo bogaadiyeen howlgallada dalka lagu sifeeyo kooxda Al-Shabaab ee ciidamada geesiyaalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku wadeen gobollada dalka, gaar ahaan dagaaladii ingada dambeeyay ee ku dhiyan Jubbaland iyo Galmudug oo iyo guulo weyn ku deeran. Saasoo kale golo iyo wasaaradda walbarashada hidiga iyo tacliinta sare ku dhageysatay warbixin ku saabsan diyaargarowga imtixaanka qaranka ee dugsiga kore, gaar ahaan fasalka afaraad ee sanad dugsiyeedka 2028 2024, kaasoo si xiriir ee sanadkii 10aad si isku mid ah lan qaaday gobollada dalka, iyadoo sanadkun imtixaanada fadheeda doonaan in ku badan 37,000 oo arday. Shirka golo wasiirada iyo la ansixi xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo xoojiyo dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasoo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA oo iyo heliis istaraatiiji la galay hay'adda Qatar Charity xafiiska Soomaaliya. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, iyo geeka munaasabad kooban iyo kadhidii xarunta dhexe ee SODMA wayba kala saxiixday heliis istaraatiiji kaasayti oo markaasayti uusa shal saxiixdeen guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee xafiiska Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Aadan Macalin. Ujeedka heliiskan iyo wayba usahaa intii laka wada shaqeeyay xakakabadowka dhibaatooyinka ka dhaladay musiibooyinka, adkaysadowka aafooyinka, xoojiyowka gargaarada bani'aadantinimo, tayayowka awoodo shaqaalo hay'adda SODMA iyo saasoo kale xalowka keedid waaweyn oo markaasayti hay'adda iyo ka dhisaasa ee xarumo dowlad goboleedyada dalka. Saasoo kale waybaa qayb ka hayay heliiskan intii Qatar Charity ee SODMA iyo markaasayti ka saacida helitaanka qalabka gurmudka degdega ee qalabeeyowka xarunta qaran ee howlgallada. Doctor Cabdiraxmaan Waxiid oo ah kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA iyo wayba ku warbiyey shirkaasayti iyo qodobadii markaasayti lankadohuwi.
Waxaa halkan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ay kula saxiixatay heshiis istiraatiiji ah hay'adda Qatar Charity ee wadanka Qatar oo aan walaalaha nahay. Heshiiskaasu wuxuu looga gol lahay oo uu taabanayaa dhinacyo kala duwan ay ku jirto dhanka resiliency-ga iyo recovery-ga iyo waxyaabaha El Niñadu ay saamaysay amba kawaarista guud ahaan ay saamaysay sidii looga kabsa lahay. Sidoo kale heshiiska waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in laga wada shaqeeyo oo gargaarka dowladda Qatar ay bixinayso in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka la marsiiyo oo Qatar Charity ay ma taqaannaa marsiiso waxyaabaha ay ma taqaannaa ay qabanayso Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, ay aad si dhow ay ugala shaqayso, lana coordinate gareeyo baahiyada meelaha baahiyadu ka jirtana la wada xoojiyo assessmentiyada iyo meelaha hotspotska Waxyeelada badan ee dalka ay kasoo gaartayna ama ee laga yaabo inay kasoo gaartana laga si gaara looga wada shaqeeyo. Heshiiskaas wuxuu part ka yahay institutional buildingka ama mataqaana xoojinta hay'adaha dowladda Soomaaliya ee ay ugu horeyso mataqaanaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Runtii heshiisku waa heshiis taariikhi ah oo istiraatiiji u ah waxqabadka mustaqbalka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Saad ogtihiinba, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka waxay leedahay istiraatiijiya ilaa 5 sano. Waxyaabahaas heshiiska aan ku gelayno waxaa la waafajinaa ambay compatible leeyihiin mar kastaahi istiraatiijiyada noo degsan. Sidaas darteed heshiisku waa dhanka gargaarka, dhanka horumarinta, dhanka oo adkaysiga aafooyinka, capacity buildingyada, dhammaan coordinationada iyo forumyada iyo waxyaabaha lay tahay in Hay'adda Maareynta Musiibooyinku ay istiraatiiji ahaan u degsan in ay xoojiso Hay'adda Qatar Charity. Runtii Hay'adda Qatar Charity waa hay'ad runtii wax badanna Hay'adda Maareynta Musiibooyinka lasoo shaqaysay, haddana la shaqayso, aad aan isugu dhownahay. Markii horeba way isla shaqaynaynay, laakiin heshiisku waa heshiis wuxuu sii xoojinayaa wada shaqayntii uu sii xoojinayaa. Waa qaab oo ah new way oo another mataqaanaa laga fiirinaa angle oo ay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo Hay'adda Qatar Charity ay ka wada shaqayhayaan. Runtii waad ogtihiin musiibooyinkii soo noqnoqonayay iyo kuwa laga yaabo inay dhacaan waxay u baahan yihiin partnership istiraatiiji ah oo sida Qatar Charity ah oo ay tahay inaan kala wada shaqayno, si dhowna aan uga wada shaqayno.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha iyo telefishinka Arlaadi, Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo ka owaadahayta dadya markaasaytii ka sheegtay intiyo siyaasadeeyeen labahowka mididka qubuuro ee Iskool Bulisiya. Wasiirka Dastuurka iyo Cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Cali oo soo waraysi gaara usasay Arlaadi Media iyo weyba USA sheegay intii dowladda Soomaaliya dhul munaasab eeye markaasayti diyaaradii miidadka la kasaari quburo Iskuul Bulisiya ee beledka Muqdisho. Wasiirkiiyo weyba saasoo kale USA cabasho ka muujiyay dad us markaasayti ka sheegay intii oo siyaasadeeya hayan ama kii siyaasadeed ee ku dhex raadiyaan barnaamijkan waana la kakeeyo shacabka Soomaaliyeed. Waa sidiisu hadalka sandhiki Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladdiisa dastuurka dowladda Soomaaliya.
Horta maaragtay go'aankaasu waa go'aan oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Dadkana waa lagala hadlay oo waa loo sheegay, waana loo yeeray oo dadkii marxuumiintoodu ay meesha ku aasnaayeenna waa loo yeeray. Dowladduna danteeda way kala hadasho, waxay ku tiri meeshan dowladda u baahan. Waxaan u malaynayaa dadweynaha iyo dowladda waa loo kala sheeko xumaynayaa oo saad sheegtayba dad baa uu siyaasad ka dhex raadinaya oo ka dhex raadinaya inay isku weji xumeeyaan dowladda iyo dadkeeda. Waxaa qof walba loo sheegay dadkaas marxuumiinta oo meesha ku aasnaa, raxmatullaahi calayhim, in dhul kale loo haayo oo lagu aasi doono, meeshaan aysan munaasab aysan u ahayn oo meel munaasab u ah la geyn doono. Waxaa loo sheegay meeshaan in lagu qaban doono shaqo dowladeed lagu qaban doono oo dowladduna iska leedahay, howlana ay ku qabsan doonto oo dowladdu u baahatay na waa la gaarsiiyey. Marka zawbacada iyo waxa laga dhex abuuray iyo siyaasadda laga dhex raadinayo, anigu waxaan isleeyahay waa middaas midda oo dadweynaha iyo dowladda wax ka dhex raadinaysa. Mucaaradnimo oo responsible ahna ma ahan, macnaha waa mucaaradnimo hayru mas'uulnimo ah waaye in wax noocaas oo kaleeta ah mucaaradnimo laga raadiyo. Mucaaradnimo waxa waaye tii wax dhista oo qodobada muhiimka ah ee xukuumad lagu mucaarado inaad aadid, dadka mashaacirtooda iyo emotionskooda in la kiciyo, oo dabcan dee meyd baa meesha kuwaasna qof walba mashaacir, ama waalid ha ahaada ama walaala ha ahaadan, dareen buu leeyahay. Marka in dareenkaas laga faa'iidaysto lagu cayaaro runtii aad aad bay raqiis ila tahay aniga.
Wasiir, markan dowladda white dhulkalaya markaasay iyo ka dhista xeradii sheegahayta amaba iyo ka hirgelido ciidamada erka.
Ciidamada badda.
Ha.
Dabcan tafaasiisheedu waa soo bixi doontaa, xukuumadduna waa la imaan doontaa, way soo dhammaystiraysaa. Hadda waxaa lagu jiraa wejiga hore Oo dhulkan horta lagu soo saaraya, laakiin meeshaas dan guud ayaa looga faa'iidaysan doonaa. Dadkaas marxuumiinta ahna meel munaasab u ah ayaa loo wadaa oo la geyn doonaa.
Ciidanka Danab iyo hangaarka dowlad goboleedka Jubbaland iyo la wareegay deegaana horle ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Aweestimoyana faahfaahiye.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka kumaantoska Danab ayay la wareegeen tuulooyin dhowr ee hooseedayaan deegaanka Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose oo maalmo ku horay Al-Shabaab kula wareegeen ciidanka dowladda federaalka iyo haan Jubbaland. Howlgallada oo sida isdabarooga hatan dareeraha iyo saraakiil hogaamiyaha howlgalkan iyo sheegeen in guulo muhiim ay ku deereen amniga guud Buulahaajin iyo xaqiijiyeen, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dhinanshay wasiir xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland iyo goobta ka duway.
Meeshaan joogno waa Buulaxaaji. Buulaxaaji waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamadooda kala duwan, kuwa xoogga dalka iyo Danab, qaybaha Danab iyo nabad sugidda Jubbaland, Daraawiishta. Wax ku kala maqan ma laha. Dhammaan ciidamadu waa kulan bay ku leeyihiin meeshan, iyagaana gacanta ku dhigay. Waxaana lagu qabtay operation aan khasaara ka dhicin, wax dhibana ka dhicin. Wuxuuna ahaa operation qorshaysan, laga baaraandegay, muddoba la qorsheynaya, waanaan ku guulaysanay. Wax khasaarayna kama dhicin. Operatiinaduna way sii socon doonaan. Cadowgana waanu ognahay meelahay ku jiraan iyo meelaha ay ku gabanayaan. Si toosaan iyagana taargetkooda u toogan doonaa, mana ka hadhi doono. Ama hadda iska leh khasaare la'aanta ilaa maanta ay isu furan tahay Buulo Xaaji iyo Kismaayo waa guul weyn baan leehay. Guushaana waxaa keenay ciidamada Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta Danab. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Rasuulillah, amaa bacd. Ilahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Danab, saraakiishii howlgalkan fulisay. Mahad gaar baan u celinayaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa guutada Cabdilla Biroole ee taliyaha guutada uu garabkayga taagan yahay. Sidoo kale guutada cusub ee Barjeex, maxay ahayd, deegaankan loogu talagalay inay degto, ay hayso, ay qabato, iyadana mahad gaaraan u celinaya. Mahad aan la soo koobi karin ayaan dhammaan ciidamada u celinayaa. Ilaahay mahaddiisa kabacdi, maanta waxaan joognaa Buulaxaaji, berrina waxaan tegaynaa iyo maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, Badhaadhe iyo aagaga kale inoo haray. Howlgalkan mid qorshaysan weeye, wuuna socon doonaa, wuuna socon doonaa ilaa meesha ugu dambaysa ee Shabaab ay ku sugan yihiin ciidamadeennu ay gaaraan. Way socon doonaan, insha Allahu tacaala. Guulaystaan leeyahay ciidamada geesiyaasha ah, garabkiinaan taagannahay annaguna. Maaragtay, saacad walba meel kastoo ciidanka annaga uu joogo waan tegaynaa, waana soconaynaa, howlgalkan wuu soconaya.
Maalmooyinka dambeyba ciidanka dowladda federaalka iyo Daraawiishta Jubbaland iyo howlgallo hoggan ku wadeen deegaanada kala dhow Buulaxaaji oo isbuun horaantiis la wareegeen. Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulitadan sharaftale, intaas way baxaana landoorka gudaha ee warka hamiineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaanka uunimada isinka guuli doontaan unuuna sinkahayna way baahusayaa Ruushka oo lakoobsa qabantii dagaalka Ukraine iyo adeegsadaan hubka nuclearka. Dhoolatuska Ruushka ee hubka nuclearka yaa uusa ka bilowday xuduuda Ukraine. Wayba taasaytii uusan jeedshay iyo anti geersiiyey madaxyada hubka ee nuclearka ee gobolka keedka ee cilmeed ciidamada iyo saasoo kale garoomada diyaarado ee markaasiti guutooyinka gantaalada iyo markaasi lahka bandhigay. Ulahayka dalkaasiti Ruushka ee Vladimir Putin iyo wayba uusa markaasiti amar ay dhoolatuska nuclearka kureed markiisu markaasiti hanjabaad digniino iyo ka jaran iyo markaasiti inkakooyin saraakiila reer galbeedka ah oo ay sheegeen intii markaasiti oo ogolaado doono Ukraine intii kasii garaacda markaasiti Ruushka hubka reer galbeedka. Dhoolatuskan iyo wayba uusa ka dhigay koonfurta Ruushka ee xuduuda lale dalkaasiti Ukraine, waana wayba qayb ka taa askarta ka tirsan ciidanka degaan degmada Lengani ee waqooyiga galbeed ee Ruushka. Wayba saasoo kale kamid ah taa gantaalada wareegada ee ciidanka iyo saasoo kale xaan cirka ciidamada badda yana markaasiti dhoolatuskaasiti iyo ha ku muuqdeen. Xillo dhoolatuskan iyo koyo muddooyinkii ama sanadkii kudu dambeeyey babiye dagaal xoogan iyo dhamaray lamada dowladood ee dariska, waa Ruushka iyo Ukraine. Waayahay, guulitadan sharaftale, guudaan wayba meelesayta ka gebagabay warka hamiineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jari wayba sinidaraysa anoo Ibraahim Cabdulaahi Firdowsin iyo Sanaaxasi aweestimo saari Tingtinu dibanku kulmaan unoo isku duban wayba sinkitaana sasemanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.